Ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay ka soo qabteen gaari iyo saddex qofood oo la socotay oo ku sii jeeday gobolka Galgaduud. Gaarigan oo nuuciisa lagu sheegay inuu ahaa kuwa raaxada, waxaa saarnaa adeegyo kala duwan, waxa uuna ku sii jeeday gobolka Galgaduud, si gaar ah degmada Ceelbuur ee gobolkaas. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in gaariga ay la socdeen wadihii iyo laba qof oo wiil iyo aabbihiis ahaa oo baabuurka uu u rarnaa. Ciidan deegaan ah oo halkaasi ku sugan ayaa shalay subax qabtay, waxayna weydiiyeen damiin ah inay keenaan cidda mas'uulka ka ah gaarigan. Saraakiisha deegaanka oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in labadii qofood ee u rarneyd gaariga ay damiin keensan waayeen, sidaasi darteedna ay hayeen muddo badan. Nabad sugidda oo tagtay Nuurdugle ayaa gaariga soo waday, waxaana ay keeneen masaajid Cali Guduud, halkaas oo la sheegay in ilaa iyo haatan ay ku baarayaan. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in laga yaabo in saacadaha soo socda dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Baabuurkan oo sidii aan hore u sheegnay ku sii jeeday degmada Ceelbuur, waxaa ninkii iska lahaa uu sheegay inuu ahaa ganacsade Ceelbuur ah oo halkaasi uu dukaan ugu furan yahay. Hase yeeshee markii la weydiiyey damiin ah inuu keeno qof mas'uulka ka ah gaarigan iyo ciddii waday iyo waxaa saaran intaba, ma uusan keenin.
Tartiil Qur-aan Online, xarunta ugu wanaagsan ee barashada Qur-aanka Kariimka qoolkii eebe qaabka online-ka, waxa ay waalidiinta Soomaaliyeed iyo carruurtooda ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba ay u hayaan fursad qaali ah oo ay ku baran karaan qur-aanka iyaga oo ku sugan guryahooda. Tartiil Qur-aan Online oo ay diyaar idinkula yihiin macallimiin xeeldheeryaal ah ayaa heegan idin ah 24-ka saac. Barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo ducooyinka ayaad ka baran kartaa Tartiil Qur-aan Online oo ay ka aflixeen waalidiin fara badan iyo carruurtooda. Wixii faahfaahin ah si aad fursadan kaga faa'iidaysato, waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadeeda kaga muuqda.